In ay wax nagu taraan ayaan u jeednaa. Waa haddee aniga haddee odayaalka waa badan yihiin, kaligay baa hadda ka jooga nin motoriisto mutacallin oo meeshaan mutacallin ahayn oo inta joogaan iska ahay, laakiin wixii aan faray waa intaas.
Waxaa hadda ay ku nool yihiin ay ku joogaan waxa waaye cunto oo dayrtii hor baxday, wax sanadkaana male.
Sanadka xabba rooba mid
Carabka lagu kala goostay.
Carabkaa lagu kala goostay.
Waa soo heli dadka wax oo alla ilaa suuq iska soo gato, is wax kale ma haysto, wax suuq laga raadiyo wixiiba nabadgelyoha macaan u arkayna wixiiba nabadgelyo loola qabto hay'adaha samafalka wax nagala geysiiya. Hadda meeshaan tan ceelkan kaliis waa qollaa lagu noqonaa, cawadaa lagu baryaa, aada lagu noqonaa ceelka xaggiisa.
Biyo xumaa ka jirta.
Halkan bis habeenkii waa dhammaada.
Waa u sheegay aniga ya hal motoor bis waa ku baaba'ohayna, ma sheegino aniga.
Marka taas horta intaas waa naga haysataa. Waxaa weheliya markaan dadka daawalaan iyo nafaqadalaan xagga waa haysataa.
Fuustadii lagada 110 shilin Soomaali ah, dadkii badigiisii intii taagoley ahaydna ay awoodi weysay inna ay iska cabto jilaac, xoolihiina saas ay u jilceen, dadkiina wax caafimaad la yidhaahdo aysan haysanin, wax la yidhaahdo isbitaal iyo wax la yidhahdo waxbarasho midna aan haysanin. Dadkii roobabkiina saas ay ugu daaheen, xoolihiina saas ay ugu le'aanayaan. Intaasaa nagu dhib ah. Marka waxaan codsanaynaa wixii hay'ada ah ama dareen binow aadanimo uu ku jiro inuu intaas wax nagala qabto. Intaasaan codsanaynaa haddaan nahay deegaankii Buuqoosaar. Baahiyaha ugu daran ee deegaanka ka jira, markay xoolaha baahdaan oy baad waayaan oy le'daan, dadkana waa daba joogaa. Caafimaad iyo waxbarasho, saddexdaasaa noogu daran baahiyaha noogu daran hadda. Dowladda iyo deeqbixiyayaasha in ay dadkaas la soo gaaraan gurmad si biyodhaamin iyo caafimaad iyo waxbarasho midna aan haysanin ay ula soo gaaraan. Intaasaan ka codsanaynaa. Wax gargaar oon ka helnay oo na soo gaaray iyo wax madax oo ka timidba maanta noo bilow ah.
Lagu mahadnaqaan aan ka codsanayna soo gaaray. Alxamdulilaahi, waa ku mahadsannahay. Ilaahayaa noo keenay, alxamdulilaahi. Mahaddaas Ilaahay iyo dadka noo imaaday waa ku mahadsannahay. Haa, diyaar baan u nahay.
Dowlad iyo Shabaab dhexdooda ku jirna. Intan Shabaab markii na sii joogay waa la iska rafaasanaay. Haddana dowladdii oo aan noo imaaday, marka Shabaab waxba aan kuma haysanin. Wax hadda dhib naguma hay, nabadgelyo haddii kule ma ogey, wax oo macaawin ah ama daawo ah kuma haysanin. Hadda dowladda waxaan ka codsanaynaa in daawo iyo macaawin, raashiin iyo daawo iyo haddii ah kuran yahay ay haddii hore gacanta ay nagu qabato. Iyo maanta korba nooma imaamin hadda maamulkeeda iyo waa dambaysaa, laakiin shalay iyo maanta unbaa is aragnay. Wixii waddanka Shabaab sii joogayna waa ka baxay oo ma joogo. Hadda waxaan noo muuqdo aan u jeedna ma laha. Tiqdaas kale oo dowladda soo maaha waa soo dhaweysanaynaa in daawo iyo macaawin, raashiin iyo haddii ah kure iyo ceelal oo nolo dalba, waxbarasho, iskool waa kaasa. Abaar hadda oo duunyo ma ogi, abaarda hadda kor waa la iska fiicnaay. Macaashita dhulka iska taallay oo magaaladaas Beledweyne iyo meesha dowladda ay joogtaan wax u doonan jirnay, waa la iska fiicnaay. Abaaraha hadda waxaa waaye sanad Ilaahay gacanta ku haysta oo xoolaad xoogaa abaar xoolaa waa iska jiraan, laakiin dadka hadda kor waa iska roonay. Magaalada waxaa ku taalla ceelkaas matoorka eh iyo meel oo haddii tog oo hadda oo dhamaatay oo roobka maanta biyo ay galaan haddana dhamaatay. Ceel noola qodo oo saan oo kale matoor kale noola qodo, in iskoolo noola furo waxbarasho, in macaawin raashiin noola keeno, in daawo noola keeno. Dowladda waddanka imaaday in gacanteeda ay si fiican noo soo gaarto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ceelka waa halka waa ceel kale in haddii ah kuran yahay noola habay oo matoor ah.